Garabyada ka dhex samaysma Midowda Musharaxiinta, saddex aragti oo liddi ku ah jiritaanka madasha iyo ururada mucaaradka oo safkooda kala haadinaya, waa warbixinteenna maanta. Midowda Musharaxiinta Muqdisho ayaa u muuqday inay kala dhaqaaqeen. Waxa ay u kala jabeen saddex hoggaan oo kala wata saddex aragtiyood. Xogta oo aan ka helnay siyaasiyiin ka mida midowgu waxa ay xaqiijinaysaa in wadajooggii midowga hadda sii dhammaanayo. Sababta ugu weyn waxaa loo aanaynayaa isxulafaysi ka dhex bilowday siyaasiyiin ka mida kuwa midowga. Waxaa kale oo soo baxday musharaxiin ka mida midowgu inay yihiin xubno ka tirsan ololayaasha rag aan ka mid ahayn midowga, kuna jira tartan madaxweyne. Xogtu waxa ay tibaaxaysaa in dildilaaca ugu weyn uu ku dhacay UPD dii hore, kuwaasoo laba ka mida xoghayaashoodu toos ugu biireen ololaha qarsoon ee Siciidani, kaasoo aan weli si rasmiya u soo shacbixin musharaxnimadiisa. Helista ah in UPD ay ka dhex socdaan olole ka madax bannaanka Xasan Sheekh waxa ay keentay in is-aaminaad darro kala irdhayso Midowda Musharaxiinta. Ilaa hadda laba qodob ayaa ugu weyn kala tagooda. Waxaa samaysmay saddex kutladood oo saddexduna aragti ahaan gaar u soconaya, xeerooyinka kala duwan ee dhinacyadana u kala budlinayaan midba nooca ay tahay, oo aan doonayn in ay mar kale xukunka ku soo laabtaan dhinacyo kala duwan oo ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore. Kooxda koowaad oo hadda wadata halhays la mida kii ay Xasan Sheekh talada ku dhaafiyeen oo ah "Maya goofka Muqdisho" ayaa la rumaysan yahay inay hormuud ka noqdeen siyaasiyiin ka mida kuwii iibgeeya 2016-kii duufaanka siyaasadeed, kuwaasoo intii xukuumadda Farmaajo joogtay ka mid ahaa ardaaga madaxweyne hore Xasan Sheekh. Xubnahan oo inta badan aan soo helayn xildhibaano ayaa iska xaadiriyay xafiiska ololaha Siciidani. Waxa ay suuqgeyn u samaynayaan inaan la joogin wakhti ay xafiiska taladiisa ku soo noqdaan labadii kooxood ee hore ee Aalasheekh iyo Damjadiid. Kooxda labaad waxaa calanka u sida siyaasiyiin ka baxsan labada daraf ee ku loolama awoodda Muqdisho. Kooxdani waxa ay iibgeynayaan in la helo awood saddexaad oo la tartanta labada gees ee siyaasadda Muqdisho hagta. Waxa ay leeyihiin isku darka kooxdani xildhibaano kor u dhaafaya 30 cod. Waa isbahaysi tijaabo maraya, horena xogtiisa uma soo shaacbixin, balse siyaasiyiinta hormuudka ka ah ayaa sheegaya in siyaasaddan cusub isku si looga dareemayo Beledweyn, Ceelbuur, Buulo Burde ilaa iyo Kaxda oo Xamar ah. Siyaasiyiintani waxa ay kuwa hore kala mid yihiin in awoodda Muqdisho aan lagu kala badan ee loo sinaado. Saddex, kooxdani waa isla tii Farmaajo qayb ahaan dhistay. Waa koox labada dhinac ee mucaaradka iyo muxaafidkaba ku jirta. Waxay u taagan yihiin madba'a ah kursiga koowaad amanka labaad. Waxa ay hadda si toosa u wada difaacayaan labada kursi ee dalka looga taliyo. Midowda Musharaxiinta oo hadda gudahooda tuhunka ugu weyn u dhexda ka taagan yahay, waxaa si weyn aragtida sii jiritaanka golahan ugu dhegan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo wax kasta u maraya in la arko talo xulafooyinkan saddexdaa ka madax bannaan. Sidee u sii socon karaa Midowda Musharaxiinta ayaa si weyn laysku weydiinayaa. Kow, in wakhtigan lays aamina waa ay dhammaatay gudaha musharaxiinta. Sida muuqatana waxa ay tilmaamayaan in laba jeer kulamo qorshaysnaa aan laysugu imaan, ayna adag tahay in kulan dambe oo kafool kafool ah oo laysku calool xaaran yahay laysugu yimaado haddii uusan ahayn midka sagootinta. Firxadka iyo kala tagga Midowda Musharaxiinta waxaa ugu daran waa in kalsoonidii dhimatay, maadaama la dhex marsaday afkaaraha iyo ololayaasha rag aan ku jirin Midowda Musharaxiinta. Taas ayaana in musharaxiinta qaarkood ay bilaabaan dubuhubinta xubnaha hagaya ololayaashooda. Xubno kala duwan oo aan la hadalnay waxa ay sheegeen in dhowaan ay rag badan ka tegi doonaan xilalka ay ka hayaan ololayaasha saddex musharax oo awood ku lahaa asaaska Midowda Musharaxiinta, balse hadda loo isticmaalay awooddii in rag kale lagu sharaxo. Waxaana tuhunkani uu soo shacbaxay kulankii ugu dambeeyey oo ay xubnuhu yeesheen Sabtidii, kaasoo gudahooda ay ku dhiiran waayeen inay soo saaraan wax wadajir ah oo ay ku midaysan yihiin, gaar ahaanna afkaarta sida weyn ay qaar ka mida u gadayeen ee ah dhismaha golo ballaaran oo la wareega talada doorashooyinka ama si iskiisa isna u qaban qaabiya, taasoo madhalay siyaasadeed ugu dambaynta walwal laga qabo inay noqoto.
Madarasada Daarul Istiqaama ood uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka ah kana qalin jabisay dafcadii 10aad waxay hadda idiin soo kordhisay online academy oo ah qaab casri ah ood uga baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Meel kastoo aad joogto waad noqon kartaa ardayga Daarul Istiqaama. Wixii faahfaahintaas dheeriya kala xiriir lambarada iyo jimeelada shaashada ku qoran. Daarul Istiqaama, daarta cilmiga.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.